Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay kadib markay Leicester 3-1 uga adkaatay oo 42 dhibic ayay tagtay. Dhibaatadana waxaa keenay Chelsea oo ku xigtay oo soo kici weysay, laakiin Liverpool waxaan qabaa in ay u qalantay guush inay gaarto markii aad fiiriso cayaarta ay soo bandhigtay, inkastoo qaybtii hore ay laba mar birta ku dhifteen, goolkii barbardhacana uu dhaliyay Gakpo, taasna ay ahayd qaybtii hore halka mar keliya ay goolka ay toogteen, Gakpo ayaa goolkaas u dhaliyay. Liverpoolna waxaan isleeyahay inay qaybtii dambe cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigtay. Liverpoolna ma aha koox kubadaha isku dhidhiibto oo si gaagaaban kubadaha u dhedheesha maaha, oo inta badan kubada dhedheer ayay ku qabtaan. Gooldhalintooda aad iyo aad u fiican, khaasatan hadda waxaa aad iyo aad u soo baxay Gakpo oo dhinaca bidixda ka dheelo, hase yeeshee lugta midigta ku dheelo, kubadahana gudaha la soo gala, kadibna gees ka dhaliyo, oo wuxuu bilaabay inuu goolal aad iyo aad u dhaliyo, ilaa iyo 10 gool ayuu hadda u dhaliyay. Xataa haddii gudaha laga celiyo, wuxuu isku dayaa inuu gadaal soo maro, kubad uu soo dhigo. Oo Gakpo waxaa umalaysaa sidii hore aad iyo aad inuu uga soo ficnaanayo, isbedel weynna uu ku yimid. Taasna waxaan is leeyahay sababta ugu weyn waxay tahay tababaraha Slot iyo asiga inay isku wadan yihiin oo Holland ka wada yimideen, asiga iyo Gravenberch, taasna ay saacidayso luqadda iyo sida uu wax weyn aad iyo aad uga bedelo. Isbedel weyn ayaa ku dhaco, sidii hore ma aha, oo hadda wuxuu ka mid noqday Gakpo cayaaryahanada weerarka ay aad iyo aad ugu tiirsan yihiin kooxda Liverpool, markii laga reebo Saalax. Saalax oo laftigiisa qofka koowaad ay ku tiirsan yihiin. Saalaxna ilaa hadda hoos uma soo dhacay, oo waxaa u malaysaa inuu weli oo kor usii socdo, mar marka dambeyso caartiis ay sii xoogeysanayso. Tababarahan inta badan ma fadhiisiy mana bedelo haddaysan afar iyo shan gool aysan lahayn. Taasna waxay ku tusaysaa baahida weyn Saalax loo qabo. Inta badanna Saalax tababaraha wuxuu aaminsan yahay inuu gool uu dhalinayo, wuuna dhaliyaa, oo cayaartaanba goolkii saddexaad gool aad aad u qurux badan uu ka dhaliyay, oo laba difaac oo hortaagan ayuu kubadda gees ka dhigo, goolhayaha muusan u jeedin, waxna kama qaban karin, oo waxay filayeen inuu kubadda inuu mara ayay u malaynayeen, muusan marin, laakiin meel fiican ayuu ka dhigo, kubad hoose ayuu ku gamay. Liverpoolna waxaan qabaa sanadkan sida ay ku socoto hadday ku socoto in sida loo istaajiyo ay aad aad u adkaa doonto. Cayaarta ugu xigtana West Ham ayay la cayaari doonaan iyo kooxda ay la cayaari doonaan West Ham. West Hamna waa koox ay ka adkaa karaan, iyo Manchester United ayay la cayaari doonaan. Marka Liverpool waxaan isleeyahay kooxihii soo raacdeynayay ayaa marba marka dambeyso hoos usii dhacay, koox laga badiyay, koox barbardhac gasha ayay naqatay. Marka marba ka dambeysa dhibcooda way sii dheeraanayaan, xoogoodana wuu sii zaa'idaa. Premier Leaguena 18 cayaar ayaa la cayaaray, oo wareegii labaad ayaa bilaaban doona, oo bisha December 30-keeda ayaa sanadka u dhammaan doonaa, oo cayaarta ku xigta cayaarahan waxaa la cayaari doonaa Axadda ayaa la cayaari doonaa. Liverpoolna ma qabo in la hor istaagi karo markaa fiiriso sida oo Leicester qaybta hore waxaan la soconnaa inay gool ay dhaliyeen, ay gool la hormareen, Joe Ayew inuu gool u dhaliyay. Hase yeeshee kadib qaybtii hore ma qaba inay Liverpool aad iyo aad u fiicneed, inkastoo Robertson iyo Saalax ay birta ku dhifteen, haddana qaybtii dambe ayaa xoogooda Liverpool aad iyo aad usoo xoogstay. Liverpoolna ma aha koox kubada yar isku dhidhibto, waa kubad inta badan xariiqinta 18-ka iyo horey ayaa loo wadaa kubadda. Cayaartii caawana waxaan isleeyahay cayaaryahanka Alexander Arnold aad iyo aad u cayaar, iyo kubadihii xariiqin 18-ka uu ku riday iyo kubadihii dheerdheeray uu soo gamayay aad iyo aad uuna. Cayaartii Tottenham xataa Alexander Arnold si fiican ayuu u cayaaray, oo cayaaryahanka qayb wuxuu ka yahay kubadda degdegta Liverpool ay tuuraan, qayb weyn ayuu ka yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u fiicnaa Van Dijk oo difaacaysa aad iyo aad u adkeeyey, oo ah cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Laftigooda Saalax iyo Gakpona lagama reebi karo, oo muhiim waa ragga goolasha dhaliyo waay. Dhexdoodana waa la soconaa Mac Allister iyo cayaaryahankan Gravenberch, inkastoo Szoboszlai gadaal laga keeno oo cayaar, Jones ayaa cayaaray, laftigiisa gool ayuu dhaliyey. Marka Liverpool waxaan isleeyahay dhammaantood inay yihiin cayaaryahano aad u fiican oo aad iyo aad u wada shaqeeyo. Inta badanna waxay ku xiran tahay goolasha cayaaryahanada weerarka u ah ayay ku xiran tahay, khaasatan Saalax dhaqaaqa uu qaado. Laakiin hadda Gakpo ayaa kusoo darsamay, oo Gakpo waxaan isleeyahaba haddii uusan kusoo socdo kusii socdo sanadaha dambe, haddii Saalax uu ka tago, ninka meesha la wareegi doono inuu noqon doono. Waagii hore iyo hadda waxaa malaysaa isbedel weyn inuu ku yimid Gakpona oo muhiim soo noqonayo laftigiisa. Diaz.
Ma liito, aad iyo aad u dheereeya, gool dhalintiisa ayaa aad u fiican uuna dheereeya, laakiin aan waxaan isleeyahay xagga farsamada ama gool dhalinta Gakpo ayaa ka fiican, oo markii uu bidixda joogo dhexda soo galo meel gees ayuu ka dhigaa inta badan, wuuna dhaliyaa, oo sidii hore aad iyo aad ayuu uga fiican yahay. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay kooxihii kale oo soo daba socday laftigooda ma soo socdaan oo dib u dhac weyn ayaa ku dhacay. Haddii aan dib ugu naqano kooxdii Chelsea oo la filayay Fulham inay u timid ay ka adkaato, maysan dhicin, oo Chelsea dhibaatada ugu weyn oo heshay ilaa iyo 45 sano ayaa Fulham ugu dambeysay inay garoonka Stamford Bridge inay timaado ay adkaato. Hase yeeshee Chelsea qaybtii hore si fiican ay u ciyaartay, gool aad u qurux badanaana wuxuu ka dhaliyey cayaaryahankan oo Palmer ayaa ka dhaliyay kubad lasoo siiyo dhexda oo ka wada qaatay ayuu xariiqin 18-ka korkeeda kubad hoose ayuu ka dhaliyay, goolaayaha uusan waxba ka qaban karin. Hase yeeshee kubad aad u fiican ayaa Cucurella iyadoo 1-0 oo helay oo madaxa taas duu dhalaa, waxaan isdhihi lahay Fulham sooma naqan karin, Chelseana guul ayay la tegi lahayd. Hase yeeshee kubaddaas madaxa eed Cucurella waa laga celiyey oo Fulham aad iyo aad isku difaacday. Fulhamna isbedelka ku yimid wuxuu ahay markii ciyaaryahana bedela la keenay, khaasatan Rodriguez, Muniz iyo waxaa la keenay cayaaryahan kaloo kubadda usoo dhigay lafsaantiisa Robinson, dhinaca bidixda ayuu ka socday. Laakiin waxaan isleeyahay in meeshaas isbedelki ay bedelka uu sameeyey inay wax weyn ay ka bedeshay, khaasatan 80 daqiiqa markay maraysa ayay goolkii barbardhaca ay keeneen. Goolkii guushana waa la soconaa, daqiiqadihii lagu daray oo dheeraadka ayaa Rodriguez Muniz kubad fiicanoo loo soo dhigay intuu celiyo isla markii uu raacsiiyo ka dhaliyo aad iyo aad u fiican. Taasna waxaan qabaa in kooxda Fulham tababarahooda Marco Silva inuu kooxda aad u abulo oo ka dhigay koox weer celinta aad iyo aad ugu fiican, weer celintan aad iyo aad ugu shaqaysato. Marka Chelsea waxaa umalaysaa hamigooda markuu soo kacay inay dib u dhac weyn ku yimid, inkastoo tababarahooda markii la weydiiyey uu leeyahay annaga horyaalka uma dagaalamayno, dadka horyaalka qaadaya kuma jirno, laakiin niya ahaan inay qaadaan ayay rabeen oo saas ay ku socdaan. Laakiin Fulham ayaa jidka u gashay. Waxaan isleeyahay Chelsea way kasoo kabsan kartaa, laakiin Chelsea cayaartooydooda ma aha cayaartooy horyaal hore u qaaday, ma aha oo waaya aragnimo taas ma hayaan. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in aysan haysan waaya aragnimo weyn, taasna ay dhibaato u keenayso. Waxaana isleeyahay banaanka markay usoo baxdo ma u malaynaye inay kooxaha qaar ay muquuni karto, sida Liverpool oo kale markay u timid kooxdii Tottenham in ay muquunisay, awoodna u sheegatay, ayna ka adkaatay. Taas ayaa la rabaa kooxaha horyaalka qaadanaya marka ay yimaadiin inay kooxda awood ay ku muquuni karaan, meeshaasna guul ay kala tegi karaan. Manchester City aan ognahay in guuldarrooyin badan ay kusoo dhacday. Cayaartii waxaa la filayay Everton inay ka adkaa karto, inkastoo qaybta hore ay si fiican u cayaartay, goolna oo u dhaliyay Bernardo Silva, taasna ay u qalmeen inay hormaraan. Hase yeeshee gool barbardhaca ayaa laga dhaliyay oo qaybta hore waxay ku kala baxeen 1-1. Markii laysku soo noqdana ma qabo cayaar aad iyo aad u fiican inay soo madhigeen, laakiin waa isku dayeen inay guul gaaraan. Taas uma suurtagelin, inkastoo gool kulaad ay heleen oo kubad cayaaryahanka Raphinha lagu gala qalad in meeshaas goolkulaad loo dhigay oo Haaland kubaddaas laga qabtay. Kadibna saddexda cayaar ugu dambeysana Everton waxaan la soconaa inaana laga adkaan, ay difaacooda aad iyo aad u fiicnaa, inkastoo goolaayooda uusan kubado badan uusan qaban, haddana waxaan isleeyahay difaaca Everton aad iyo aad u fiicnaa. Shaxda oo watana Sean Dyche aad iyo aad ugu shaqaysay, taasoo ahayd inuu difaac adkaysto, weercelinna uu ku cayaaro, shaxdaas uu ku yimidna aad iyo aad u qabatay. Laakiin waxaan leeyahay City xoogaa inay kasoo qabsatay ayaa u malaysaa qaab ciyaareedkeeda, laakiin hadda dhibaatada haysato waxay tahay City Champions League siday u geli lahayd ayaa dhibaato ka jira, oo Nottingham Forest iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Bournemouth laftigeeda soo socota ayaa joogto, Newcastle laftigeeda waa soo socotaa oo Villa ayay saddex uga adkaatay. Taasna Villa dhibaatada nambarkooda sagaalaad Duran ayaa keenay oo qaladka difaaca uu ku galo dhabarka uu uga joogsaday, gaduud cad ayay ahayd. Marka kadibna saddex gool ayaa laga dhaliyay oo cayaaryahanka Alexander Isak iyo Gordon iyo Joelinton ayaa goolasha ka kala dhaliyeen. Manchester United lafsaanteeda guuldarre ayaa ku dhacda oo waxay lahayd 22 dhibic oo kaalinta 13 ayay ku jirta, laakiin dib hoos ayay usoo dhacday oo 14 hadda ayay joogtaa. Marka cabsida laga qabo Manchester United, Ruben Amorim siduu u malaynaya ma aha. Wuxuu filaya in Man United xaalkeeda wax laga qaban karo oo koox wax laga qaban karo ay tahay, laakiin hadda waxaa u caddaatay kooxda sida u malaynaya inaysan ahayn, ay shaqo badan ay u baahan tahay. Kadib markii Wolves la dheelaya, waxaan qabaa aniga qaladka ugu weyn inuu Bruno gale oo laba yellow qaatay. Mana ahayn, waa nin dhanoo kabtana waaye araga, qaladkaas inuu gala ma ahayn. Kooxdana Wolvesna aad iyo aad uga faa'iidaysatay arrintaas, oo waxaan la soconnaa tababarahooda Pereira inuu yahay tababare Bortuqiisa iyo kan Man Unitedna laba Bortuqiis inayn, hase yeeshee in kubad gool kulaad oo koona ahayd inuu Matheus Cunha oo si toos u soo gamo oo ka dhalatay, taasna ay qalad lahayn difaacooda iyo goolhayahaba inay kubaddaas iska bixiyaan ayay ahayd, laakiin suurtagal ma naqan. Kadibna markii oo isku dayeen in ay goolka soo gudaan, ay weerar xoog la qaadeen, ayaa kubad Matheus Cunha oo la carara xariiqin 18-ka oo la galay, si oo aan dhuuninimo ku jirin ayuu banaanka ugu soo dhigay Hinjan, asna si fudud ayuu u dhaliyay. Meeshaasna Wolves ayaa guul ku gaarto. Tababarooda cusub laba mar ayuu guul wada gaaray oo meeshii hoose uu joogay uu ka soo baxday. Saddexda ugu dambeyso Wolves kuma jirto, way ka soo baxday. Man Unitedna 22 dhibic ayay leedahay oo kooxaha dhacaya wax weyn oo u dhexeeya ma jiro, 7 dhibic keliya ayaa u dhexeysa. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Man United kooxaha dhici doona may kamid noqon doontaa ama soo badbaadi doontaa? Sida aan u jeedno xaaladooda ma fiicno. Saddexda cayaaro ugu soo horeyso Newcastle ayaa u imaan doontay, la cayaari doonaan, Liverpool ay u tegi doonaan, Arsenal ayay u tegi doonaan. Sagaalkaas dhibcood maxay ka keeni doonaan? Ma u malaynaya ani in wax weyn inay ka keeni doonaan. Waa cayaaro adag, saddex koox oo xoog leh ayaa kusoo socoto. Marka Manchester United sida ay ku socoto hadday kusii socoto, waxaan qabaa in kooxaha way dhaca iyo ma dhacayso in lagu murmayo, sida City loo haysto in la leeyahay Champions League way geli ama ma gelayso xaaladaasoo kale. Bruno Fernandesna guduud ayuu ka qabaa ciyaarta Newcastle, ma cayaari doono. Manuel Ugarte lafsaantiisa shan yellow ayuu qaatay, asigana cayaartaas ma cayaari doono. Newcastle u imaanayso, rajadoodana waa Newcastle inay ka adkaadaan. Haddii ay ka adkaa waayaan, ay Anfield tagaan, ay Imaaraat tagaan, ma u malaynaya inay dhibca keeni karaan oo ay la dheelaan. Marka xaaladooda aad iyo aad ayay u liidataa oo Arsenal waxaan isleeyahay iyo Manchester United waan naqaanaa, colaad weyn ayaa ka dhexayso, laakiin tan Liverpool ayaa aad iyo aad ugu sii daran. Marka waxaan isleeyahay Chelsea inay kasoo kabsato ayaa laga yaabaa dhibaatada heshay, sababtoo ee koobka Carling Cupka, koobka laleeyahay kuma jirto Chelsea oo Yurub ayaa cayaare. Yurubna cayaaryahana u gooniya ayaa cayaaro, cayaaryahanana Premier League ayay dheelaan. Marka waxaan isleeyahay cayaaryahano u nastay ayay helaysaa oo xagga caafimaadka ama inaysan daalnayn ayay u badan tahay. Marka inay kasoo kabsadaan ayaan isleeyahay Chelsea dhibaatadii ku dhacday ay Fulham u geysatay. Laakiin siday kula tahay Manchester United kooxaha dhici doona may geli doontaa mase waa ka badbaadi kartaa? Manchester City ma Champions League ay gafi doontaa mase Champions League way heli doontaa? Dhegeystow, bal adigana falcelin ka soo bixi adoo fiirinayo Premier League sida uu ku socdo iyo xaaladda ay kooxaha ay ku jiraan.